حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa xalqadeennii shanaad barnaamijka taxanaha ah ee magaciisu yahay Islaaxu Alquluub, hagaajinta qalbiyada. Xalqadan waxaynu ku qaadanaynaa, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, waxyaalaha qalbiga dhaqaajiya. Qalbiga wuxuu u baahan yahay inuu u hinqado, u dhaqaaqo xagga Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa qalbiga xagga Ilaahay u dhaqaajinaya subxaanahu wa tacaala halaathatu umuurin, saddex arrimood: almaxaba, jacaylka Ilahay subxana wa tacala la jeclaanayo; alrajaa, rajaynta qofku uu quudaraynayo naxariista Ilahay subxaanahu wa tacaala; alkhawf, baqdinta qofku uu ka baqayo cadaabka Ilahay subxana wa tacala uu ka gaashaamanayo. Saddexda arrimood waa saddexda tiire ay u baahan tahay cibaadadu. Shaygu marka uu noqonayo cibaado wuxuu u baahan yahay waa inay saddexdaas israacaan: maxaba iyo galgacayl iyo rajo iyo quudarayn iyo khawf iyo baqdin. Saddexdaas inay israacaan weeyaan. Way dhici kartaa waxyaalaha qaarkood inaad jeclaato, laakiin jacaylkaasi marnaba ma gaadhayo jacaylka Ilahay subxana wa tacala aad jeceshahay. Way dhici kartaa waxyaalaha qaarkood inaad quudarayso ama aad rajayso, laakiin marnaba qalbigaagu ma rajaynayo, ma quudaraynayo wax la mid ah saynu quudaraynayo Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Way dhici kartaa waxyaalaha qaar inaad ka baqato, laakiin marnaba gaari mayso baqdintaas inay gaadho baqdin sida Ilahay cadaabkiisa aynuga baqayno subxana wa tacaala. Saddexda arrimood, walaalayaal, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku jamciyey oo ku kulmiyey suuratu Alfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bilowgii suuradda, furfuradkii suuradda weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Almaxaba, jacaylkii baa ku jira, waayo xamdigu waa mahadin ay la socoto jacayl. Waxaa kale jira madxi iyo xamdi. Madxigu waa ammaan, madxigu waa ammaan. Waxaa qofka lagu ammaani karaa ama cid waxa lagu ammaani karaa wax u ah, tusaale ahaan, wuxuu isagu shaqaystay iyo waxaanu shaqaysanba. Dadka qaarkood wax lagu ammaanaya maxay? Tusaale ahaan, maalan, quruxda uu qurux badan yahay. Quruxda qofku ma isagaa shaqaystay? Ma Ilaahay baa siiyey subxana wa tacaala. Fatamdaxuhu, waxaad ku ammaanaysaa bijamaalihi, walaa taxmaduhu bijamaalihi. Laakiin xamdigu waa waxa qofku isagu uu shaqaysto ee uu kasbado. Waliajli hada qofka waxaad ku alinsaan yuxmad, qofka waxa lagu ammaanaya. Dabcan af Soomaaliga ammaan iyo ammaan un bay noqonaysaa, laakiin Carabiga xamdi iyo madxi bay kala yihiin. Xamdigu marka waa maxay? Athanaa cala aljamiil alikhtiyaari, waxa ikhtiyaariga ah qofku isagu uu samaysto ee qofku isagu uu doorto ayaa qofka lagu ammaanaa. Allah caza wajal isagaana iskale tusaalaha caaliga ee sarreeya. Ilahay waxaynu ku ammaanaynaa subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa wan wanaagsana Ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, afcaasha wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu sameeyey, deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilahay inoo naxariistay, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey hadh iyo habeen aynu ku nool nahay. Waliajli hada xamdiga maxaa ku jira? Waa thanaagii iyo ammaantii iyo mahadintii, jacayl baa ku jira. Alraxmaani alraxiim maxaa ku jira? Alrajaa, quudarayn aynu quudaraynayno, maadaama Ilahay subxana wa tacala uu yahay alla raxmaana oo raxiima oo naxariistiisu ballaaran tahay, waxaynu rajaynaynaa naxariistiisa wax ka mid a subxana wa tacala. Marka maxaa ku jira? Alraxmaan alraxiim waa alrajaa, waa tiirkii labaad ee cibaadada aynu sheegaynay. Maaliki yawmi ddiin waa tiirkii saddexaad.
Oo ah alkhawf, baqdin Ilahay laga baqayo subxana wa tacaala. Maaliki yowm iddiin, Allah subxana wa tacaala maaliga ah ee boqorka ah ee yowm iddiin, maalinka qiyaame, Allah subxaana wa tacaala keligii uu sheeganaya boqortooyada, jala jalaaluhu taqadasa ismuhu wacadamatuhu. Walaalayaal, saddexdaa tiir Ilahay wuxuu ku jamciyey aayadda ku jirta suurat Lisraa: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. Saddexdaba Ilahay wuxuu ku jamciyey aayadda. Yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, waxay doonayaan oo ay rajeynayaan Ilahay inay u dhowaadaan. Alwasiila alqurbatu ila Allahi subxaanahu wa tacala, taqarubka qofku Ilahay u dhowaanaya baa la alwasiila. Wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu, rajaaga iyo khawfki. Idan saddexdii tiirba aayadda waa lagu jamciyey. Waxaa ku jira maxabadii, kalgacaylka Ilahay subxana wa tacala la jeclaanayay, waxaa ku jira rajaagii iyo khawfkii iyo baqdinta Ilahay laga baqayay subxana wa tacaala. Walaalayaal, saddexda tiir, saddexda rukun aynu sheegayno, axaadiista nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam nabigu waa ka warramay. Saxaabi baa nabiga u yimi, markaasuu ku yuri: ya Rasuul Allah, mata saaca? Qiyaamuhu goormo ayuu dhacayaa? Nabigu wuxuu ku yuri alayhi salaatu wasalaam: maada acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Markaasuu yuri: acdadtu laha xuba Allahi wa rasuulihi, jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa in la jeclaado ayaan u diyaarsada. Nabigeenu wuxuu yuri sala Allahu alay wasalam: almar'u maca man axabba, qofku wuxuu la jiraa cidda uu jecel yahay ama cidda uu jeclaado. Taas waa maxay? Waa maxabadii. Xadiidka Anas, xadiis labaad, nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo galay wiil shabaab ah, wiil shaab ah oo dhalinyaro ah ayuu nabigu usoo galay alayhi salaatu wasalaam, oo naftu ay iska gurayso. Markaasa wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam: kayfa tajiduk? Naftaada maxaad ka helaysaa? Markaasuu yidhi: waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa au isiiyo, waxaana ka baqaya cadaabkiisa. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: ma ijtamacat fii qalbi mu'min, kuma kulanto labada arrimood qalbiga qof mu'min ah, fii mithli hada almawdin, booskan iyo xaaladda qofka naftu ay iska gurayso, in Ilaahay naxariistiisina uu rajeeyo, cadaabka Ilaahayna uu ka baqo, ilaa actaahu Allahu maa yarjuu, wuxuu rajeynaya Ilaahay waa siiyaa, wa amanahu Allahu mima yakhaaf, wuxuu ka baqayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aamin dhigaa oo amaan buu Ilahay ka siiyaa subxana wa tacaala. Khawfkii, rajaagii. Walaalayaal, alkhawf walrajaa walmaxaba waxay ka dhigan yihiin mithl altaa'ir, waxay uga dhigan yihiin xagga cibaadada sida shimbir oo kale. Maxabadu waxay ka tahay ama maxabadu waxay ka dhigan tahay shimbirta madaxeedii, ra'su taa'ir, madaxii waxa weeyaan shimbirtu waxa weeyaan ay lahayd ee ay ku nooleed. Khawfka iyo rajaaguna waxay ka dhigan yihiin labadii baal ee shimbirtu ay ku duulaysay, alkhawf walrajaa. Sidaa awgeed walaalayaal, inaynu jamcino oo aynu kulmino waa waxyaalaha qalbigeenna dhaqaajinaya bay ka mid tahay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ina jeclaysiinaya, inoo dhaweynaya Ilahay bay ka mid tahay. Haddaynu kusoo gabagabayno, maxaba maxaa igu beeraya Ilaahay inaan jeclaado? Waxa igu beeraya waa maxay? Laba arrimood baa ugu muhiimsan: kathratu dikri illaah, mutaalacatu aalaa'i illaah. Xuska Ilahay inaynu badino. Mar kasta oo sheeg sheega iyo sooqaadka iyo xuska Rabbi subxaana wa tacala aad badsato, jacaylka Ilahay aad jeclaanaysaana waa kordhaya, Ilahayna waa ku jeclaanaya subxana wa tacaala. Laba, mutaalacatu aalaa'i illaahi, nimcooyinka Ilahay inaynu taalacno, inaad sidaa isu egto Ilahay siduu kugu nimceeyey, gacmaha Ilahay uu ku siiyey, wejiga Ilahay uu ku siiyey, nimcooyinka kala duwan Ilahay uu ku siiyey, caafimaadka Ilahay subxana wa tacala uu kugu arsaaqay, sixada, wanaagga, xoolaha, arsaaqda, ubad haddii Ilahay uu ku siiyey, yani kullu hada inaad taalacato, aad aragto oo aad tirado ya Rabbi laka alxamd, waa waxyaalaha qalbigeena ku beeraya jacaylka Ilahay inu jecelnahay. Ilahay subxana wa tacala inoo dhammaystiro saddexdaa rukun ee tiirarka waxa weeye cibaadaadka ka mid ah. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.